Waad ogey nin Dhulbaantaa hadlayo laagooja caddaan dhex jiifi jir oo taleefon baan ku hadliyey oo halkaasaan jamaahiirta ka hagay. Oo waad ogeeda wariyaashoodii baa inoo imanayey oo warka iyo xogta wax walbayna siinayey. Anugu waxa ma qarinayo runtan, qofka bilwaadanka hadalladeeda waan qodobaysanaya. Waad ogeyd rag saraakiila oo Garxajisa inoo imanayey, intaynu dhex gallay oo saraakiishoodii dhex gallay baynu rag Garxajis soo kaxaysayn oo aynu isku sawiranay oo aynu markii dambena tusaynay inaanu intaan qori u dhiibno oo biikaankiisu wata u dhiibno oo ku nabadgelino inuu Hargeysana gubi karo, buurta Gacan Libaaxna geli karo baynu tusnaa. Ragna aynu Gabax Libaax dhahayeen, annagoo harti baanuna. Hadaday adiga oo dowladdii 33-ka sano sheeganaysay ee been awaalka ahayd oo intaasoo watay, adigoo reer yar ah oo awood intaad samaysatay oo dhex galay oo jebisay oo maanta ka awood weynaaday, ma kula tahay inay ku daynayaan oo ay kuu dhaafayaan? Horta isug naadir, waa qodob. Ma daynayaan. Teeda labaysa waxaad igu tiri jiidan waa jiid adag, wiil yaroo yimi waxba kama qaadayo, waa kan wiil yaroo waxaynayey. War wiilka yari 18-kii May wuu dabaaldegayey, ka horna Irir Samaaluu saarnaa wax la yidhaahdo. Maantana waa nin Irir Samaalo xeradaadii yimi, waa nin Irir Samaalo in adeerkii kaaga warbixinaya. Xawaadlaba Daarood bay imaanay, Xawaadle bay inoo yimaada markaynu Hawiye samaynayno. Xawaadlaba waxaa la yidhahdaa Leelkasay wada dhasheen, waa Daaroode. Xawaadle markay Habar Gidir iyo Leelkasa islaayaan, Xawaadle soo ordayo xeryaha tu yimaado Leelkasa dhahaya Xawaadla ni Daaroodaan hayo hebelkaayo burido, halkaasaan isla galnaa. In adeerow, wax caawa adduunkan ka socda waa sirdoon. Halista laguu sheegayo nuclearka waxa ka xunna waa sirdoon. Mar haddii sirdoonka gacantaada kugu dhigo sirdoonna, adduunka madax ma qaadi kartid, meel lama gaari kartid. Awood kastaa dunida leedahay, haddii sirdoon lagugu dhex samaysto ma dhaqaaqi kartid. Meelaad u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Ama mid kaa dhasha ha noqdo, ama mid kaa fog ha noqdo, ama mid meel shishe ka yimi ha noqdo. War Xasan Nasrullah waxaa dilay kuwii guriga kula jiray baa jaajuusay oo intay ka baxeen yiri muqaawimo kalaan doonaa shirka gelaysa. Saa markay uga baxeenna waa loo doomara. Ismaaciil Haniye oo awoodda dhan ee Israa'iil ka qaylisa ahaa, Israa'iil kuwa ay ka baqday adduunka gurigoodii dhexdoodii baa lagu dilay oo loo jaajuusay kuwii.